Waxaa Soomaali ka saaray Siyaad Barre. Annaga Xamse iyo Xasan Sheikh baa Soomaali naga saaray. Waa maqlaysa maanta konfederaal, konfederaal wataa caasimadda Soomaaliya. 3 sano gudahood qabyaaladii bay ka raysatay, cunfigii bay ka raysatay, shirkad ilme xameytiya Ilaahay ka badbaadiyey, wadaniyad beena iyo kacaanayn beena iyo macdan la guranaya iyo wax la xaraasha iyo wax la gadaya iyo hooley hooley oo dhan bay ka raysatay. Waa kuwaa shacabkaas maanta to halkaa quruxda ka muuqata, fiidow ahaan u daawo. Warkaa dalka saas usoo hagaagaya. Maalin walba siyaasi tuuga Xamar wuxuu taagaya waddanku ammaan maaha, ammaan maaha. Waa run, waddanka adiga gaajaa ku haysaa, adiga ammaan darra kama jirta, adaa gaaja ku haysaa. Bal hadda Kheyr madax sabuul oo maalin kasta ku hayay amni maaha meeshaan, ciidamada furinta ka soo baxay deegaankiisa yaa haysta mataqaana? Uma wallah Shabaab baa haysta, gabdhihiisa baa memberka lala baxaya. Waxaa laga kari lahay war gabdhahaagii baan badbaadinaynaa. Sheekh Shariif Abgaal agoon yar buu ka yahay, deegaankiisa oo dhan Al-Shabaab baa gacanta dib ula wareegay. Inta ciidan ku dhimatay, inta wiil ku dhimatay, fadeexada Abgaal maanta suuqa ugu jirta iyo Abgaal baa cararaya iyo Abgaal baa qaxaya, kulli Sheekh Shariifa ka shaqeeya. Waa Cabdiraxmaan Ashkur, isagu kaas waa youtuber wey, kaas siyaasi ma kaa waa mulaaxa walaalkii wey, Cabdiraxmaan bin Xameyti wey kaas. Isaga maba ku dari karnaba ciyaarta, isagoo Facebooker kale wey. Waxaa idiin sheegaya marka waa taas ummadda Soomaaliyeed Xamar way hagaagtay, halkaasoo hagaagtaa Soomaali ku hagaagtaa. Wiilka Raas Casayr jooga iyo wiilka Raas Kaambooni jooga dunida halkaasaa looga taliya. Laakiin reerka halkaa dega waxaan halkan ka caddaynaya inay yihiin reer dulqaad badan. Inyo waa niray Garowe, Kismaayo waxaa wadaan idinkulama jirno. Iyaga waxay leeyihin walaalayaalow kaale waxaa nala cuna leeyihi, kaalay waxaa nala cuna oo magacii Soomaaliyeed kaalay nala badbaadiyo oo Soomaali kaalay nala xoreeyo oo waxaad tabanaysaan kaalaya sheegta. Annaga lafirkeega tabashaan qabnaaye intaa hortagna ma dhigi karno war waxaasi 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 waxaasaan qabnaa. Ayaan darra wey qofka biniaadanka nooc kasta u jaba ma maqashay. Sida haddaad qof hogaamiye haysan, leadershipku waa nin garna gasho garna ka baxdo. Waxa uu doonaya leadershipku waa nin yaqaana, waa nin go'aamadiisu hirgalaan weeye, waa nin meesha uu mas'uulka ka yahay cadaalad ku dhaqa wey. Leadershipku min naagtiisu caanaha gadayso oo seedigii miidiyaha taagan yahay oo hooyadihii halkaa kaaga soo qanuudayso oo ku dhalay caana boorii kugu haysto oo xafaayadihii gadayaan. Ilaahay baana lehay ma waxaan Dhulbahanta cararinba yaa laytanii kuntu turaabaa wistaaga Dhulbahanta dib dambana Daarood wuxuu wado iyo wuxuu walaaqaya ugu soo noqon maayo. Warsangeli saliid buu ka qaxay. Warsangeli miyaa haysaa adigu? Puntland hadal haya tag ma joogo. Isaga Puntland saliid buu uga carar, naga taga buu yidhi saliidiina qashinkiina balaayo ogaadeen. Waa kaasa Kenya isagaa fadhiya, Nairobi isagaa fadhiya, Soomaaliya isagaa fadhiya. Inta yaruu siyaasadeena iyo munaafaqadeena ka badan yahay wakaa ka maqan yahay, wakaa waa bulaalay. Maalin kasta duco haba 150 xildhibaan baa Xamsaha daridaysa, 40 xildhibaan baa saa yeelaysa, 10 xildhibaan baa hadda soo socotaa, 60 xildhibaan baa halkaa maraysa. Markhaanti baa ka tihi. Niyo waxa meeshan ka dhacay haddaa idinkaga warrama caloosha baa idinsoo rogmanaysa. Caqligii dadka wax ugula qaybsan lahayna ma hayno, sababtoo waxaa annaga gudaheenna isnaceb, been baa isu sheegaynaa. Diyaarado caloosha shaqaystayaal macdantana ku guranayaan. War macdanta annagoo ka gaajaysannahay baa waxa lagu leeyahay Ruushka iyo caloosha shaqaystayaal iyo Imaaraat iyo Yuhuud iyo balaayo baa laga gaday. Annagana lowla xataa aan waxaan bal faa'iidada dani soo gaarsana soo gaari mayso. Soomaaliya waxaan ka baryaa inay inoo soo ducayso sida ay nooga reysatana. Annaalka waxaan uga ducaynaya in Ilaahay bulaaliyo. War aamiin usoo qoro Soomaali saa ay nooga reysata. Xamar, Xamar maantay xataa xilligii Farmaajo maantay qurux badan tahay runta marka laga hadlo oo ammaan badan tahay. Runta waa la sheegay hadday dacar ka kharaartahay. Annaga baashii runtayd waana lagu kari laaya. Bil aadan noqda, shaqaysta, salaadiina tukada, wixii aa Soomaali ku biirin kartaan sheegta. Wax idinka maqan an wax iga maqan oo Puntland ka maqan oo dhan mid mid baa u garanaya. Meel raggii dooni lahaa, raggii dooni lahaa carruurtooda iyo xaasaskooda caanihii Puntland gaday. Marka say caanaha u ilaashadaan waa ina dhahaan Xamar inyow, si kale haddii kale caanaha ciyaalkooda kuma cunayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan waa iga dambeeyey hadda markaan wararkii hore duubay baan arkay ee kii hore aan ku dari lahaa. Salaamu calaykum.